Hooyo.
Hee gabadheeda.
Hooyo, aan markaan waa weynaad inaa waxbarashadii geysidaa rabaa.
Waxbarasho ah? Dal wax lagu barta ma joogtida, lacagta iga khasaarina, gurigaaga joog.
Laakiin hooyo, ana asaagii dhan wax way bartaane.
Naayaha igu soo afcelin, anaa waxbarasho wax ka keeni waaya, jikada siga soo hagaaji.
Abti, hoo buuggan adaa kuugu talagale.
Abta, aan si wax loo aqriyo makasaayi.
Adimaa dhalay gabadhan?
Haa.
Maxaa wax u bari weysay markaa?
Gabadheeda hadda si fiican wax u baro, lacag iga baxdo, maadaa shaqo siinayo?
Dhegeyso walaal, inay shaqo hesho darteed waxa u barin gabadhaada, ee sidii ay beri dalkeeda iyo dadkeeda u anfici lahayd wax u bar.
Oo sidee ah?
Soo ma ogid in dal dhan rajo u yihiin ubadka soo koraya, oon la doonay inay beri samata bixiyaan dalkooda? Abti, rajada beri ee dalkeennu qabo waa idinka. Si fiican wax u baro si aad beri dalkaaga u anfacdid. 4ta bisha 11aad waxaa dhici doona bandhigga buugga Rajadu Waa Innaga ee hamuugaanina dhammaantiin.